Halkeen ka helaa? Halkeen ka helaa?
Suugaanta maansada ee gubaabada ah ayay wax weyni iska beddeleen xilligii Soomaalidu iyadoo isku duuban ay gobonimadeedu halgamaysay. Haddii Cali Xuseen ahaa gabyaagii gubaabinta Soomaalida magaca dheer ku yeeshay kana soo baxay koonfurta leegadii Xamar, waxaa isaguna jiray gabyaa kale oo isla xilligaasi waqooyi ka halgamayay. Wuxuu ahaa nin aad u dhiiran, aqoon casri dadka dheera, Dalmar ahaayo dunida in badan ka arkay, in badanna isku dayey hoggii aqoon darrada ay ku jirtay inuu Soomaalida ka soo saaro. Waa Allah u naxariistee gabyaagii la oran jiray Xaaji Aadan Axmed Afqalooc. Qarni barhkii muddo aan ka yareen hadduu Aasiyada Koonfureed ee Bariga Dhexe ku maqnaa, ayuu xaajiga dalka ku soo noqday, gaar ahaan waqooyiga uu awal horeba yaraanimo kaga boqolay. Waxay ahayd in yar ka hor dagaalkii labaad ee adduunka intaanu dhammaan, taasoo ummadihii la gumaysan jiray ay u sara kaceen inay iska xoreeyaan gumaystihii haystay. Durbadiiba wuxuu dhex galay madaxdii qabaa'ilka, culimaaudiinka iyo guud ahaan dadweynihii. Wuxuu ku waaniyey inay samaystaan ururo ay kula diriraan gumaysiga Ingiriiska. Ha yeeshee fikraddaasi lagama hoos qaadin. Dabadeed markuu ay wax dhagaha u raariciya ayuu bilaabay gabayo gubaaba ah uu dadka ku kicinayo. Waxaa haddaba jiray gabay uu tiriyey 1947kii kadib markii Ingiriisku dilay Sheekh Bashiir Xaaji Yuusuf oo sayidka ay qaraabo ahayd. Sheekadiisa haddaan soo koobo, wuxuu wadaadkii isku dayey inuu dib u soo nooleeyo dabkii dhowaanta la bakhtiyey Daraawiisheed. Hase ahaatee si deg dega ayay taladaasi uga bashiishatay, waxaana lagu dilay agagaarka Buur Dhaabo isagoo ciidamadii Ingiriiska la dagaalamaya. Dabadeed kobtii uu ku yeeshay laguma asturine, meydkii sheekha magaalada Burco ayaa la keenay, meel bannaan ayaa la jiifiyey si loogu taamilo qaatana maalmo dhowr ah ayaa ilaas loo diiday. Taas ayaana xaaji ku kaliftay inuu tiriyo gabayo gubaaba. Dhalasho ahaan xaajiga wuxuu ka soo jeedaa duriyadda Isaaq ee Habaryoonis. Haddaba isagoo tolkii uu ka dhashay canaanaya ayaa wuxuu tiri gabay gubaaba uu ku kicinayo reer Somaliland si ay ula dagaalamaan gumaysiga Ingiriiska. Wuxuu yidhi: Duhur baa Bashiir lagu shanaqay daaragtiine, damal hadhgalaa buu ahaa waqay duloobeene, dahrigii laabtay rasaas kaga daloosheene, isagoo demi dhiig leh oo maro ku duuduuban, dadkii uu necbaayey kufraa daawasho yimide, dacsadii haaniyo cag baa loogu sii daray meydkiisii Daahir ahaa markii dibadda loo jiiday. Nimankii dilkiisii qirtiyo idinka duulkiina markii aaska loo diiday waa wada dul joogteene, ma damqane jidhkiinii kolkaa waad ku digateene, nasab haddaad durriyaddii tihiin kama dareerteene. Sheekh Bashiir oo keliya maahee, wuxuu xaaji garwaaqsanayaa raggii isaga ka horeeyey ee ka dhiidhiyey heeryadii gumaysiga, nimankii xornimo doonku kacay ee loogu heli waayey, raggii daraaddood u godgalay sida Qaybdiid Xirsi Buure iyo Cali Bahtoonkii reer Jabuuti, qaarkii aawadood xadhigii masaafuriska laysugu daray sida Xaaji Faarax Cumar iyo halgamihii intuu England uga yimid ay dheg u jalaqsiin waayeen aftahankii la odhan jiray Ismaaciil Siyaad oo Ismaaciil Telefoon loo yaqiin. Ma duugoobin qaybdiid lafuhu waana duxayaane, duur looma jebin geesigii diriirta weynaaye. Dar kaloo ciyaar lagu diliyo dowgal baa jire oo aan dayro deyre u hirtiin sida digaaggii, isagoo dulmigaad qabtaan dood ka celinaya. Taadiiha Faarax baa jeelka loo diray, haddeeruu siduu dilay arwaax dibadda meeraaye, loo diid duriyaduu dhaliyo duunyaduu dhaqaye. Gobanimo duqii Cali Bahdoon doonisteed dhimaye, taleefoonna waa kii dawakhay doorkii uu yimide, dacwad ii wuxuu hadal yaqiin idinka deen waay. Bal in dhiiggoodu dhaqaaqo, bal fikradda gobanimada inay ku duxdo, bal inay ku dhiiradaan Ingiriiska naga tag inay ku yidhaahdaan. Allayle ha xusuusiyo quursiga lagu maamuliyo odayadoodii magaca lahaa sida ay saraakiisha Ingiriisku ula dhaqanto. Wax badan baa karbaash lagu dirqiyey duq iyo wiilkiine, nin gadhkii camuud loo daray oo dabada loo xayday oo ula duubkii jidhka suga lagu daliigeeyey oo kuman dadkiisii ah daawasho u jooga oo aan la diidine farxaan lala dareerayo. Waa dabac idiin gooniya oo aan duulna waafaqine, bahal cadarku dila baa jira oo diga shifaysaaye. Idinkuna daliilkii wacdigu waydin didayaane, af daleelabaad sugtaan iyo diin la iibsadee. Dib intaad u sheekii ceebihii daahirka ahaaday ma laga dagaalamo, naf baa dib ula maagteene. Dulli inaad tihiin buubsaday diinta caasiye, dahab buu ku iibshaa dhulka dir u lahaydeene. Hore hadda u dirirtaan haddaanu idinba daarene, doqonnimadiinii hore daraf ku haysaaye. Dambarsada hadda xaabadii laysu soo degay. Wuxuu sheegayaa qowmiyaadka adduunka inay maanta u sara kaceen siday gumaysiga isaga ridi lahayn, iyaguna ay waajib ku tahay inay ku daydaan. Ummad aan xornimo doonan oo daafac noqon weyda, dadku inuu addoonsado horaa loogu daabacay dabka naarta fulaha wax gala ugu dambaabweyne. Dacaskee ceebtaad qabtaan idinka deemone, dunjigii aadan ubad ku dhalaad ugu dambaysaan. Wixii aad ku daxafteen qalbigu soo iskama daayo, dib maxaa idin celinayo hore idin diiday? Maruun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. Markaad gabyaa tahay waxa kugu habboon dadka inaad tilmaan siiso, inaad tusto meesha laga tegay oo ay weli tuban yihiin iyo asaagood sida u dhaafay. Taaqudheedu xaajigu ma uusan seegin. Soomaalidii uu guubaabinaya inuu isku dayay inuu kiciyo markuu sheegay sidoodoo kale ummadihii la gumaysan jiray siday boodhka isaga jafeen oo gumaysiga ay xornimadoodii uga soo dhacsadeen. Ka duuduubay Faransiis dhulkii Suuriya u tegay, darkadihii Lubnaani ka kacee dahabkii Bayruut, deeq kama ahanine bir baa daanka loo sudhay. Ingiriis wuxuu damacsanaa reer Hindi diidye, sidii Gaandi doonayeyba haatan daahire. Daarihii Bunjaab iyo ka kacee dahabkii hoosile, deemada haddeere indhuhu dib u jalleecaane.
Masarna waa horaa laga diray dowga khoorigee, dakhiirad iyo saabaan wixii diriirta loo keenay. Iskandariya kama soo degaan ducuuflihii gaale, Faaruuq u dacare inay dabar ka qaataane. Dadoo idil soo yidhi ninkii daalinka ahaye, dayuurada wax lagu soo guriyo meel wax lagu doono, daad xoortoo idili halkaasaa lala damcayaaye, halka daawad xeeradeedu tahay gaalada degeye, dad shaqee mooye miyaa laga dalwaayaaye. Nin dayuuraday muur dhaleba beer idiin tirane, dadguuraagu goortuu madhoya dib u go'aysaane, durgufkiina soo hadha waxaan diidayun arag. Markuu ku daalay oo taladiisii waanadiisii qaadan waayeen, ayay danta ku khasabtay inuu isaga aamuso. Dambas iyo ramaad baalidaya naar ka dayaaye, dacari unun baan macaan ugu dudayaaye, doofaar ilkihii baan u filay tuli aqude. Dowliilka waxaad shabahdaan dad insaane, waxaana khuliqdaa u tihiin habar dugaagune. Ninkii idinla dowsaaba wuu diidayaa nole, dooy baa tihiin aan qalbiga nuur ku soo degine. Tani xumaan waxaan ahayn kuma dadaashaane, hadba kiinidin daacadaad dacar u qooshtaane, dulli baad ahaydeen tan iyo daayin abidkiine. Daftaf iyo kuleel waxaan la imid dacastay laabtiye, waxii hadduu idin soo dego laydin deeqsiiyo oo nebigii soo daahiran idin daweeyene, idinkiyo dinaduhuba, dinaduhu waa bisadaha, idinkiyo dinaduhuba horaad u damac xumaateene, midna darajo kuma haysataan labada daaroode. Gobanimo dalee lagama helo daar adoo gale, haddaad doono leedahay nafta diiq la geliyaaye, waa mudhiyo deebaq waxaa dib ugu aydaaye. Marse haddaan waxaan doonayay dowladnimo waayey, dantee weeye inaan aamusaa eegan dabadeede, dulliga ku jira noloshu waydinku deelqaafi. Waxaa jira xilligan qaranjabkaa ka hor arrin ay waayeelku xusuusan jireen, wixii ay u taagnaydna ardayda guud ahaan dhallinyarada inta loo sheego lagu adkeyn jiray qiimaha ay maalintaas ummaddu leedahay. Maalmaha tirada yar ee sida wadajirka ah ay Soomaalidu wax u qabsatay ayay ka mid ahayd, oo ahayd 15-kii Mey 1943-kii. Waa maalintii astaantu ahayd dhallinyaradii 13-ka ahayd ee intay fariduudka Xamar iska urursatay ku heshiiyeen inay abuuraan urur siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed gobonimadeedu soo dhiciya, iyagoo isqarinaya gumaystihii waddanka haystayna marin habaabinaya. Waa ururkii SYC ay u bixiyeen, kadibna u xuubsiibtay SYL. Waa ururkii si walba ugu halgamay xornimadii ay Soomaalida qaarkeed heshay 1960-kii. Su-aasha haddaba in halkan layska weydiiyey ku habbooni waxay tahay, sidee bay dhallinyaradaasi ugu suuro gashay 17 sano oo keliya kadib inay waddankii ka xoreeyaan gumaystihii haystay, guusha intaa la egna ay waddankooda u soo hoyaan? Markii dagaalkii sokeeye ee ahliga ahaa uu dalka ka qarxay, isla markaana ay burburtay dowladdii dhexe, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee sanadkii 1991-kii joogtay waxay awood iyo karti u yeelan waayeen waddan ay xoreeyaan iska daaye dalkoodii xora Inay 23 sannadood ay dowlad u dhisi waayaan, iyagoo fulaynimo daraaddood ka cararay dagaalkii sokeeye, danna mooday qaxootinimo inay waddamada shisheeyaha dawarsadaan. Sababta ay haddaba Israel taasi ugu suuro gashay waxay ahayd waa iyagoo qorshahoodii ay wateen daacad ka ahaa, iskuna dhaarsaday inay naftooda qabyaaladda ka xoreeyaan. Kadib ayay heleen kumaankum Soomaali ah oo si hagar la'aan u taageeray, iyadoo looma dhammayn iyo 4.5 aanu jirin. 13koodina midba qolada u dhashay aanay cidina isweydiin. Haddaan idin xusuusiyo dhallinyaradii Israel, magacyadoodii waxay kala ahaayeen: Yaasiin Xaaji Cismaan, Cabduqaadir Sakhaawadiin, Cusmaan Geedi Raage, Maxamed Faarax Hilowle, Maxamed Cismaan, Maxamed Xirsi Nuur, Daahir Xaaji Ismaan, Xaaji Maxamed Xuseen, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cabdille Xasan, Maxamed Cali Nuur, Dheere Xaaji Dheere iyo Khaliif Huude Macalin. Qabiiliyo qaran isma qaadan. Taana waxaa dadweynihii aada ugu dhex shaaciyey maansiyaanadii xilligaasi. Yaa joogay oo aan weli xusuusan 1967kii, Allah u naxariistee Cali Sugule markii uu lahaa: "Dhagax iyo dab layskuma dhuftee kala dhowray, wax ka dhigan gobonimada qabiil dhex galay kala dhowray, ways dhinac wadna kala dhowray, kala dheer labadue kala dhowray"? Marse haddaynu hadal hayno 15kii Mey, haddaynu hadal hayno dowladnimada iyo qabyaaladda, waxaa jira nin in la halmaama ay gabood fal weyn tahay. Gabyaahibadii maanse uu lahaa aan ummaddiisa ka hagardaamine wanaageedii u adeegtay. Waa Allaha u naxariistee gabyaagii weynaa ee Cabdilaahi Sultaan Timacade. Gobonimadii kadib waatay qabyaaladii dardar cusub la soo baxday, waatay qolaba geesteed u shirtay oo nin kursidoonihii intuu boqolaal qof oo reer miyihii hargaha u tuuray ay tarab tarab u laanayeen. Waatuu dabadeed Timacadde maansadiisii waddaniga ahayd diga roobaad kaga dhigay dhaga wax maqlay kuwo aan maqlayn labada. 1967kii ayuu tiri gabaygiisii caanka ahaa ee dhegaysigiisu ay Soomaalidu aada u jeceshahay, madaxana u ruxdo, ha yeeshee ku dhaqankiisa aanay jecleen. Dhagax Dixid waa gabayga la baxay, taasoo ay tuducyadiisu ka mid ahayn: Docda bari dareeriga badii Saylac darafteeda, dusha koonfureediyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenoo idil haddaanday abwaabteeda, nimaan duubiyadu naafa noqon deerka laga waaye. Dulmiya dhac waa waxaa kharibay dagaaladeeniye, dul iyo hoosba waa nagu dhige, waa diix dhagaxyade, aanuunbaa damqanaye, dhagahu ma daloolaane, dadkaan la hadlayaa baan lahayn duuxiimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore u soo daashaday bay degashanaysaa. Doqonnimo kugu baahday baan cidi dabiibayne, duulkii inkaar qaba jimbaa daasada u tumee, dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qiiqaaye, waagii dilaacaa naxdimo dihin la sheegaaye, ducadee u wada jeysatoy dhoorta danaheeda, ay duul walaalaa tahoy duunka ka heshiiso, dadka kama yaraateene waysdabar jaraysaaye.
Dubbe madaxa wayskala dhacnaa daayin abidkeene, goortays wada dooxatayba daad u soo gale, ubaxiini waa daadiseen waadna dubateene, dulbaaxdiisii waa wada cunteen duhur dharaarede. Dariiq toosan Soomaaliday waa laga daday, ninka duday dastuurkii waxyiga diintii ka carowye. Dugsi ma leh qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, haddaynaan xumaantii dilkii deynin kala qaadka dibaddan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahay, dambarkeeda waa jahanama iyo dababkii naarede. Dirdir laysu laayo intaan weerar daba joogno, ay dumarku weedhkii sitaan danabadii waaye. Dabac yaa lahaye intaynu isu duulayno, uu sida dareemadu yaal meedka dabadeeda kullaba doogsan maysaan haddaad dunida joogtaan. Timacadee Allaha u naxariistee wuxuu gabayadiisa si kulul ugu weerari jiray siyaasiyiintii waagaasi oo qabyaaladda ka dhigan jiray salaan ay awoodda madaxtinimada ku gaadhaan. Tixihiisii midoodma waa tii ku lahaa: haddaan faalka xalay laasimo laaxin ku afyeeshay, laxaagii ururkii haddaan eegay labadiiba, lugooyada qabyaaladii dhigta waan ludhaan harine, ninka maanta liil gelinaya waa mid liitiya. Wuxuu gabyaa ku waari doonaa xusuus wadareedka ummadda inta macnaha qarannimada garanaysa, inteeda rumaysan halkudhigga qabiilkayga qaranka igala weyn. Waxaa lagu xusuusan doonaa maansadiisii la dagaalanka qabyaaladda ee u adeegsaday waxu sheegidda dadkiisa qabyaaladdu dib u dhaca faraha kulul ku haysay, welina ay ku hayso. 1973kii ayuu geeriyooday, wuxuuna la godgalay isagoo ka marugaysan ka walwalka iyo ka hamiga aayaha dambe dadkiisa. Maansooyinkiisii tii ugu dambaysayna waa tii ku lahaa: nin qabyaalad rabaysta kollaba rays kama gaadho, raran buu ku gubtaa. Waa maragmadoonto raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed ee gobonnimada dalku soo halgamay inaan abaalkoodii loo gudin markay noolaayeen, dowladdii ay dhaliyeen, duulkii hoggaanka u qabtay ma ay xaaleen, hadday dhinteenna iyada warkeeda badda. Mabaadi'dii Soomaalinimo ee halgankooda saldhig u ahaa waa horaa layska meel dhigay. Guushii xornimo oo ay nagu soo simeenna way bashiishatay. Waxaa keliya ee iyaga iyo innaga isugu kaaya hadhay waa sanad guurada 15-ka Mey oo aynu mar xusuusanno, kolna aynu ku hambaabirno iyadoo ina dhaaftay oo markaa maalmo dhowr ah laga sii joogo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa gar ina loogu leeyahay afka baarkiiba ha noqotee inaynu xusuusanno waayeelkii dhallinyaradii qadiyadda xornimada naftoodu huray, u naafoobay, xabsiyadii gumaysigana ugu silcay. Runtii dadkii halgankaasi ka soo qayb galay tiro laguma soo koobi karo, waxaase jira qaar mudan in si gaara loo xusuusto oo howlkarkii madax bannaanida loo soo maray si weyn uga dhex muuqday. Qaarkaasi xuska dheeraadka mudan kuwoodii ugu sii mudnaana waxaa ka mid ahaa nin xisbigii Leegada iyo dadweynihiisii ay maansadiisu ahayd shidaal ay ku dhaqaaqaan kuna howlgalaan. Waa Allah u naxariistee gabyaagii la odhan jiray Cali Xuseen Xirse, kana dhashay beelaha ay Soomaalidu takoorto ee Gabooyaha loo yaqaan.
Wuxuu ahaa nin qayb weyn ku lahaa halgankii lagu guulaystay ee SYL. Axmed Faarax Cali Idaajana waa kii u lahaa. Dhanka farsamaynta maansada haddii laga eego, wuxuu Cali Xuseen ahaa gabyaa heerka koowaad geli kara, tixihiisana ku gudbin jiray luuq isaga u gaar ahaydoo cid kaga dayata mooyaane cid la lahayd aana jirin. Toddobaad walba habeenka Axaddu soo gelayso, markuu naadigii Leegada intuu kala istaago uu tixihiisa kaga daryaansho, ayaa gudaha iyo heeladkaba lasoo buuxin jiray. Qof xisbi ka mid ahaa, midaan ka mid ahayn, mid arrimaha siyaasadeed ee uu ka hadli jiray goobtuu yimid, iyo af Soomaaliga weli noolaaye mid ku raaxaysiga murtida gabyaaga u soo xusul duubay, intaa oo idilba iyagoo wada dhaga ah ayay soo dhooban jireen. Dad badan ayay tixihiisa xisbiga ku soo xireenoo isaga dartii xubno uga mid noqon jiray. Waana taas sababta ay Soomaalidii waagaasi ugu yeedhi jireen gabyaagii xornimada Soomaaliyeed. Kolkaas baa waagii dambe waxaa la isweydiin jiray magaca SYL ee dheeraaday ma Cali Xuseen baa ku wacnaa mise SYL? Aad haddaba siday ahayd iila garatide, Allaha u naxariistee Cabdi Maxamed Amiin oo fanaaniintii dhallinyaradii SYL ka mid ahaa waa kii lahaa: Hadday dhiila soo hoyato diriir la heeseeyo, tiixihii sidii hawsarkii cadowga heray halkuu Cali Xuseen ka hadli jiray waanu hibanaay. Kol walba oo qaar ka mid a madaxda xisbigu ay socdaal ku tegeen deegaanada qaarkood, waxay dooni jireen inuu wafdigooda Cali ku weheliyo si gabayadiisa ay bulshada ugu soo jiitaan. Waxay rabi jireen qorshaha ay la socdaan intaanay dadweynaha u soo bandhigin inay tixaha Cali iska horeysiyaan. Cabashiya canaan markuu ka badiyo ayay madaxdii wafdigu bilaabi jireen khudbadahoodii iyo wararkoodii rasmiga ahaa oo ay la socdeen. 1956kii ayaa wafdi ka socday Leegada wuxuu socdaal shaqo ku tegey magaalooyinkii koonfurta Soomaaliya midood oo dadkii deganaa lagu xaman jiray inay dhinaca gumaysiga raacsanaayeen. Dabadeedna iyagoo aan la waraysan ujeeddada socdaalkooda ayaa qoob, qaylo iyo dacaayad lagala hor yimid. Cali Xuseen wafdiga ayuu ku jiraa, waxa dhacayo idil buu indhaha ku hayaa. Waa hal abuur mar walba dareen soofaysnaa ku hubaysnaaye. Wuxuu isweydiiyey iyagoo aan la waraysan sababta loo kacay oo ay magaaladii ku diiday. Ugu dambaystiina wuxuu helay inay tahay tilmaan dhammaan Soomaalida ku wada tiranoo hubsasho la'aan la yidhaahdo. Hubsiimo halbaa la siistaa, taasina waxay horseedaa go'aan qaadasho deg deg ah oo waaga dambe la qoomameeyo. Runtii suugaanta Soomaalida waxa dafka ah maanso iyo maahmaah wax u fiirsiga badan lagu ammaanayo, hubsasho la'aantana lagu daraabayo. Arrinta fakarkeeda intuu ku maqnaa ayaa Cali Xuseen waxa ku soo dhacday sheekadii ku saabsanayd ninkii farsamayaqaanka ahaa ee mariidka geedaha qaar ka soo tuujin jiray, oo inta cilmigaasi lagu boogaadi lahaa laguna dhiirigelin lahaa lagu caayay laguna takooray, magacyada xunxunna loogu yeedhay. Weliba kaaga sii darane, isagoo ku howlan inuu soo saaro haddii waabayada mariidka dhiigga noolaha la falgasho wixii lagula tacaali lahaa, ayaa ninka odayga ah uu caydii Soomaalida ka gadooday, Kadibna isaga hadhay cilmi baadhistii uunka wada anfici lahayd. Sidaa awgeedna qabweynida iyo takoorka Soomaalida ayaa sabab u ah in ilaa iyo maanta dad yari garanayaan sida qabayska mamariidka dhirta geedaha loogu farsameeyo, iyo ilaa iyo maanta inaan la aqoon fallaadh madhiidaysani qofka ay haleesho waxaa lagu badbaadin karo. Galabtii dambe ayuu goob dadkii magaalada ku shirsanaa ka mariyey masafo gaabano sheekadana ay ku xusantay. Soomaalay qiyaas daran idinkays qusheeye, ninkii qabayska soo saaray mariidka qadhaadhka ruuxii uu qoon u yeelo ama dhiigga kaga qubo dawo lagu qadhaadhshiyo qiilama su'aaline, goortaad qoshayseen faruhu ka qaaday qabkiini xumaaba qarka idinka tuure, warhooy ceelka nala qoda marbaa lagu qaboobiye. Qaafiladan soo ururtay qoonkan joogow, qur-aankii qawiiliyo qabraan idinku dhaarshee, qormadan la kala toosin qolqolka xumaadee, haddaydan wax nala qaban ma qorsheyn karayne, warhooy ceelka nala qoda marbaa lagu qaboobiye. Waxaa iyaduna jirtay tix kale uu Cali Xuseen lahaa, masafadaa horena aan ka ujeedda fogeyn. Wafdi uu xisbigu diray 1949kii, Calina uu ka mid ahaa, ayaa waxay tageen Xaafuun oo ah magaalo aada u filweyn. Waxay ku taal cidhifka bare ee Soomaaliya. 2000 oo sannadood ka horna waxay ahayd xarun ganacsi uu dunidu ay aada u taqiin, baayac mushtari xoog lehina uu ka socon jiray. Xaafuun waxay ka mid ahayd magaalooyinkii uu ku yaraa taageeradii Israel. Markay yimaadeen wafdigii waa loo soo shiray, si sharaf leh oo gobeed baa loo sooray, si fiican baa wafdigii loo kashkashleeyey, sooryo iyo macmacaanna waa laysugu daray. Ha yeeshee wax intaa dhaafsiisan ayaa odayadii magaalada Xaafuun laga waayey. Ujeeddadii loogu yimid hadday ahayd inay si cad ugu dhawaaqaan kuna soo biiraan xisbiga, halganka xornimada loogu jirana ay ka qayb qaataan, reer Xaafuun waa laga waayey. Toddobaad ka badan haddii wafdigii leegada uu halkaa ku sugnaa ayay Cali Xuseen la noqotay jawaab dambe oo reer Xaafuun laga sugaa wakhti lamus uun inay tahay. Talahaan wuxuu soo jeeday in wafdiga joogitaankiisu uu soo gebagabeeyo. Intaa oo keliyana kuma uu seekane, magaaladii ay martidu ahaayeen wuxuu ku tuuray dhaliishan culus. Xaafuun xornimo inaanay rabin waan xaqiiqsadee, xalwadii maakhirigaad xeeri jabay moodo, afka xoorka lay marinayaan xabadka gaadheen, xabiibnimo kala iga roon soor xeelqaan badane, dhulkayaga ninkii xoogayaad laxan wadaagteene, wax kitaabku xaaraanshay waa laga xishooday. Maalintii uu Cali Xuseen tixdaasi mariyey dhowr cisho kadib ayay reer Xaafuun kaga jawaabeen sidii laga doonayey. Dabadeedna naadigii Israel ayay magaaladii ka fureen oo haddana intay soo buuxiyeen ka wada mid noqdeen. Sidaa daraaddeedna habeenkii xornimada 1960kii magaalada Xaafuun waxaa ka dhacay dabaaldeg, farxad iyo reynreyn weyn oo lagu soo dhoweynayay calanka buluugleyda ah ee ka dulbabanayay hawada sare magaalada Xaafuun. Bilowgii 1940kii ayay ahayd markii ugu horeysay Jabuuti mooye dalweynaha Soomaaliyeed la hoos keenay maamul dowladeed ay awood qudhay ka taliso. Waxay ahayd dagaalkii labaad ee adduunka xilligii u socday ee Ingiriiska geeska Afrika kaga adkaaday dowladdii Talyaaniga ee Mussolini madaxda ka ahaa.
Waa markii lagala wareegay Africa Orientale Italiana, oo macnaheedu yahay Afrikada Bari Talyaaniga, dhulalkaas oo ka koobnaa koonfurta, waqooyiga iyo galbeedka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Waa sanadihii Xamar laga dhisay urur siyaasadeedkii markii dambe SYL la baxay, oo muddo aada u gaaban gudaheeda geyga Soomaaliyeedoo idil ka wada hirgalay. Wuxuu ahaa af iyo adin labadaba xisbi gumaysiga kula dagaalamay, waagiisiina ku guulaystay inuu Soomaalida qabyaalo danacsiiyo. Si kastaba ha ahaatee, dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka kadib, waxaa Soomaaliya si xoog leh uga bilowday laba doodood oo ay kala wateen xoogagii gobonimadoonka ahaa iyo dhinaca kale Talyaani oo kaashanaya ururo Soomaaliyeed oo isagu sameeyey. Talyaanigii kooxihiisii uu watay waxay ku doodi jireen Soomaalidu inay ka kooban tahay toltol, col iyo cadaawad isuga oo mar walba ay xabadda isugu jirto, sidaa daraaddeedna aanay mudnayn inay dowlad noqdaan isna maamulaan, gaar ahaan xilliga maanta la joogo. Dooda leegaduna waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimo bisishahay, gobonnimo waxaan ahayn oo marayan aysan jirin, sidaa awgeedna aysan marnaba ogolaanin Talyaani, Ingiriisi toona inay dib dambe ugu soo noqdaan. Si ay haddaba u beeniso doodihii gumaysiga iyo gumaysi kaalkaalka, waxay SYL ku dadaali jirtay daminta colaadihii tololkii Soomaaliyeed ka dhex dhici jiray. Dalka meel walboo dagaal laga soo sheegaba waxay u diri jireen ergaya ka socota, taasoo ku goobaabin jirtay joojinta colaadaha si doodaha gumaysiga aanay u rumoobin, dabadeedna aanay u dhaawicin madax bannaanidii ay ummaddu u wada halgamaysay. 1950kii ayaa waxaa dagaalo dhex mareen dhowr qolo oo ay midiba tol sheeganaysay, gobolka Mudugna wadadega. Goobo aada loogu laaday iyo colaado lagu kala irdhoobay ayaa gobolka Mudug nabad ugu dhaartay, waxaana ugu baanayd goobtii Dibera taariikhda ku gashay. Durbadiiba madaxda laanta xisbigu uu Gaalkacyo ku lahaa ayaa arrintii isu taagtay, kuwaasoo dadaal dheeraada ku guulaystay qolyihii dareeray inay isugu keenaan geed ay ku wada hadlaan. Waxay noqotay guul siyaasadeedoo xisbiga soo hoyatay iyo dhinaca kale tallaabo huqu reebtay Talyaani iyo Soomaalidii u shaqaynaysay. Dadkuse kolba wacaadkii la dhigto kuma wada socdee, waxaa jiray dhinacyadii la heshiisiyey rag ka mid ahaa oo ka samri la'aa adeero iyo walaalo dagaaladii hore dhacay laga dilay. Habeenkii dambe ayaa dhalinyaro cadhaysan oo aardoonihii istaabatay, oo iyagoo aan cidna la tashan halabooqad oo Gaalkacayaagteeda waxay ku gowraceen laba nin oo u dhashay qoladii ay colaadu ka dhexaysay. Ha yeeshee doraatii ka horeysay ay madaxdii leegadu wacaad ku kala qaaday kuna heshiisiisay. SYL kubaha ugu daraatee waxay ahayd dhacdo wixii samaha jeclaayo idili ay ka gubteen, waxayna ku soo beegantay xilli ay madaxdii xisbigu ku doodayeen gobonnimo buuxda inay Soomaalidu istaahisho. Oo ka sii darane waa xilligii halgame Cabdulaahi Ciise ay Qaramada Midoobay u direen oo ay bulshada caalamka ka dhaadhicinayeen dad iyo dal madax bannaani mudan inay yihiin isna maamuli karaan. Si kastaba ha ahaatee, labadii nin in la dilay markii la maqlay ayaa waxaa gebiyey maanseyahan ka mid ahaa kooxihii Talyaaniga la jiray, kaasoo malaha istusay inay tahay fursad uu kaga faa'iidaysan karo Magaca Iswaayili hawsha ay wadaana uu ku baabi'in karo. Waxay ahayd madaxdii leegada tix uu dareen xumi ka galay burburkii heshiiskaba iyadaa ugu sii darayd. Maalintaas bay leegadu u yeedheen gabyaa mintidka xisbi ka mid ahaa oo la odhan jiray Guune Bootaangeedi Yaryare. Waxay weydiisteen inuu tiriyo gabay tixda ka dhana. Habeen Axadaad oo ka mid ahayd habeenadii ay leegadu dadweynaha taageersan waxbari jirtay ayuu naadigii xisbiga ee magaalada Gaalkacyo wuxuu Guuna Bootaan ka mariyey gabay aad loogu bogay ahaa, waano iyo wacdiba mid ay ku dhanyihiin. Caqligeeda Soomaaliba eeda weligeede iyadoo yarkaysay dishaabihii dhalay Umulxaawi Aadam bay ku ismanaayeen, goortii jannada loo amriyo ubaxa laacaya ikhtiraafku waatay dhigeen odayadeenii. Maantana muur baa dhacdayo amaro waaweyne, niman baa ibliis duufsado daloo roge ee wataa laysku jabay edelkii daaroode, dabka ololi qaacu waa qaladoodii. Onkood iyo hilaac iyo waxa aaran la waayey, abaartii waxay noogu wacan oonka nagu raagay, waxaa eber ka dhigay xoolihii adhi geelaba, waa cuqubadan geysaniyo aabigii dhacay. Nin walba u aar buu isiri naadeerkaye leylow Ilaahay wadkii uunka layn jire, kol haddaan armaatiga dhiciyo aala tuma weynay uun abid kurteen wadan ahaan kala adkaan weynay, itaal inaan xoog la arag sow lama ogaan. Abid caalinkood reerihii la ibtilinayo Ilaahay wuxuu necab yahay bay ku isticmaalaane, kol haddaan islaamkii kufriga kala aqoon weynay, waxaad baaxaadkii uu rabay eega kala gooyey, aafaa samaawiga dhici sow lama ogaan. Adduunyadu kobtay fadhiday laga ogaadhowe ay iyo waraaba ku hadhay oogadii muduge, aftintii la waayey naqii uduga saaraaye, iliishii dooxada kolkii uudka laga laysto, afka qoolaliya ceel cad iyo kax iyo iidole, inaan qolano urur daaqahayn sow lama ogaan. Afdhuublayntii weerarkii aydilala joogay, ilaaladii duulimadii looleynayay, aroorkii socdayo dhaamankii layska agangooyey, inaan aayatiin laga helayn sow lama ogaan. Ardaayada cidloodiyo guryaha laga agoontoobay, naagaha saydu caddahay dumarka hoyaya, ugeybkii lalaayay kuwii uurka laga dooxay, nimankii amleyda sitiyo eebadaiyo seefta aakhiro inay tegahayaan sow lama ogaan. Maalintaynu idlaanayno waa iidda gaalade, niman baayaantii dibira eegta weligoode, oof dheere jibbay ahaayeen 10 aqoolode, wallaaha waxaa inagu dhacay awr ka dheeliine, aagaan ka soo kala godayna waynaga Ilaahi, alif iyo badh bay naga dhintee sow lama ogaan. Waxbaarartuila durkeena waxaan ku soo oday abtii adeeri la noqoy ehela waaweyne, inamaha la kala guursado layskuna ahay, idilkeed Soomaali waa ul diirkeede, allahiin hadduu alla yahay aayar kala jooga, istantiibadan xidhaniyo dhaartiina adkeeya, haddaydan edebdarradiyo fidnadu idinku daynin, Cabdulaahi uuna jiray aan lagu abbaarin, istiqlaalka noo soo baxayna dirirtayuu eersan, arligaad ku dhalateenna yaan laydinku addoonsan. Waxaan soo xusuustay maahmaadii Carabiga oo ahayd "Allaylehe shalay maanta u eka."
Ilaa Harar baan hamiga ku hayo, maraad heshid baan ku haystaye. Ilaa Harar baan hamiga ku hayo, maraad heshid baan ku haystaye. Habaabeelkii aan ka doonayay, hanti kulayl baan hayaamayo aan harsanine. Habaabeelkii aan ka doonayay, hanti kulayl baan hayaamayo aan harsanine. Waxaan hirsanayn hufeeyano, hufeeyano, hadday Xamar haa dhigtay timide. Waxaan hirsanayn hufeeyano, hufeeyano, hadday Xamar haa dhigtay timide. Waxaan hirsanayn hufeeyano, hufeeyano, hadday Xamar haa dhigtay timide. Halkeen ka helaa? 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 Halkeen ka helaa?